Cidda aan dhufays ka dhiganaynin, daba joogsanaynay, Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahdeen asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimaduu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, dabeedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn, markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii." Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna: "Yaa Rasuul, anigana waxa layga siiyo." Waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Abaa Wahab." Markaa buu uhi: "Labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haada? Labadaa buuroo dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Adigaa iskale, wada qaada," buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Isaguna halkiibuu ku islaamay. U fiirso deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmaysa, maskiidkana aad ku timaaddo inaad qaadatid waa daruura, oo $6,000 ama $3,000. Gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobayl $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna maanta waa lagu wada hadlaa. Bal lacagtiibaa kaashirto laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobel $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Firaash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamtay shahawaadka iyo daruurada? Shahw iyo daruura. Shahawaad, daruuradu waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu geli, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi qaabkan loo qaybiyey.
Laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, uu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud, Allah raalli ka noqdeeba u yimid oo ku yidhi: "Nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi." Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi: "Qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo." Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi: "In lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu?" Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shareecad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeenu sala allahu alay wasalam yidhi: hadday Ilaahay rasuulku iyaku aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aankuu nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka ah. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka, xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi: nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi: iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, ya bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa. Ninkani wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday buu. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha.